Haasaawaha shimbirahan waxa ay ka casrisan yihiin kana soo jiidasho badan yihiin kan bini'aadamka, sababtuna waa tan. Shimbirtan dhadigta ah waxa ay si ula kac ah iskugu xanibtay godkan yar oo ay kasoo sayrinayso saxarada si uusan uga wasakhoobin. Kadib markay isbartaan midka ay jacaylka la jilayso, waxay ku sugaysaa godkan xariifka calmaday, iyada oo si adag u tijaabinaysa raganimadiisa iyo sida uu ugu wacan yahay ugaarsiga. Waa xeelad ay ku ogaanayso waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Tusaale, inuu kasoo bixi karo kaalinta aabbanimo ee carruurta ay dhali doonaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin dan leh ma daalo. Waxa uu bilaabayaa inuu si joogto ah u quudiyo, isaga oo usoo ugaarsanaya cayayaanka iyo fiidmeerta. Faaraxan daanyeeroobay kama daalayo inuu qanciyo qalanjadiisa, waxaana uu sii wadayaa dadaalka. Waxay ku qancaysaa sida uu ugu jajaban yahay rabitaankeeda, waxaana ay ka aqbalaysaa inay midoobaan, sidaas ayayna ku aqalgalayaan. Waxay durba u dhalaysaa ukumo ilmaha ka soo baxa ay wada koolkoolinayaan.